Xarunta Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ku saabsanaa amniga guud ee dalka iyo dallacsiinta saraakiil wax ku soo baratay dalka dibadiisa. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidamada militariga, asluubta, booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida iyo wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii ciidanka ay ugu wada shaqayn lahaayeen ka hortagista dhagarta khawaarijta Al-Shabaab iyo wax ka qabashada ciidanka hubka la dhex maraya waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmana wada jiray wax ku qabtaan. Haddii aan wada shaqayno oon isu qalbi xaarno oo aan qalbiga isu furno oo aan wada shaqayn aan muujinno, waxayna tusaysaa magaaladayna oo amni ah, dadkuna ay ku diirsadaan.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabashooyinka inagaga soo noqonaya shacabka aynu mas-uulka ka nahay aad bay u badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno oo hubka iyo ciidanka innagu gacanta aan ku hayno aan ka xakamayno.
Aad iyo aad mataqaanaa u soo dhoweynayaa saraakiisha dhallinyarada ah ee maanta loo diyaariyey ama in garaadihii loo xiro.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in qof walba oo dembi galo maxkamad lasoo taagi doono.
Oo dadku isay wada marayaan aad xabad adig ridaa, xataa haddii lagu soo rido amniga wuxuu ku faraa inaadan xabad ridin oo indhaha ka fiiriso qofkii aqoonsataa. Markaad aqoonsatane waxaa ballan ah inaa ninkaas tilaab laga qaadaa ninkii isku ka shaqeeyey inuu xabado badan ka dhex rido magaalada ka dhex rido. Amniga hala ilaaliyo, ciidamada iyo saraakiisha amniga sugaysane ha yareeyaan jasiirooyinka iyo maxaa la yidhahdaa kooxaysiga meesha ha ka saaraano.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiiru dowlaha amniga Mudane Xagaa.
Marka dadka Somaliland ku nool ee xariirteena matelno waxaan ugu baaqaynaa inay ninka qoriga dabka le la wareegaya iska qabtaan, nabadooda muxuu ahaa ka shaqeeyaan, ayna u diyaargaroobaan cadowga guunka ee doonaya dalkooda inuu qabsado sidaa iskaga difaaci lahayn. Dowladda Soomaalina wayna garab taagan tahay. Sidaas darteed qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu ka diyaargaroobo. Kala qaybsanaantii dhexdeedna way dhammaatay. Soomaali Soomaali baa leh. Marka maanta Soomaali waxay u midaysan tahay kuna in ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda difaacato.
Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.